Marka Fahad anigu igu yiri lacag qaado sidan yeel, haddaad diidana sidan aan yeelay.
Marka Axmedoobe dambe u noqon maayo, sababto ayaan u loogaa Axmedoobe.
Wallahi Fahad wiil yar oo dhalinyaro ah weeyaan oo rumaysan xal waliba inuu lacag ku jiro, caqligiisu lacag uu yahay, xalka lacag u arka, dareenkiisu lacag yahay. Marka waxba hadda Fahad waxaan kasii sheegay aad ma ninkaas lacag baa la yidhaha. Principal wuxuu u yaqaanaa wax walba xalkiisu inuu lacag lagu xallin karo, hebel lacag ka soo qaad, lacag lagu sameeyo. Marka Fahad siyaasad waxba laga weydiiyo. Marka Fahad anigu igu yiri lacag qaado sidan yeel, haddaad diidana sidan aan yeelayna. Marka wuxuu arkaa waa nolosha dhan iyo siyaasaddu inay lacag tahay.
Horta odayga shalow hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuuna ka bixiyey. Marka Axmedoobe arrintiisa inay noqoto personal oo isku laalaabano, marna asaga hadlo marna aniga aan hadlo, ma rabo. Madaxweyne fiican oo dalka dartiisa u dagaalamaya oo xuquuqdii muwaadiniinta ilaalinaya oo madax banaanida ilaalinaya oo raba in uu harjadana ilama eko Xasan Sheekh. Marka Axmedoobe dambe u noqon maayo, sababto ayaan u loogaa Axmedoobe. Ninkii laga celin lahaa waa inuu ka fiican yahay. Haddii ninkii laga celin lahaa uusan ka fiicnayn, sababaan asaga u dardaro ma jirto. Marka odayga Axmedoobe hadalkanaga meeshaasaan ku joojinaynaa, asna ha ku joojiya, anna waa ku joojinaya.